Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Dagaalka ka socda Marinka Gaza oo imika dhaafay 20 bilood, saacadihii lasoo dhaafay xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintu waxay dardargeliyeen duulaanka ka dhanka ah militariga Israa'iil, kuwaasi oo marka furimaha hore ee dagaalka lagu xanuujiyo iyaguna shacabka xasuuqa u geysanaya. Waxaana la sheegayaa in dad aad u fara badan ay ku dhinteen meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Gudaha Israa'iilna waxaa ka socda ismariwaa culus oo golaha xukuumadda ay ku kala tageen hindisaha ku aadan in dib loo bilaabo wadahadallada dagaalkan lagu joojin lahaa, iyadoo dhanka Maraykankana cadaadis uu ka imaanayo, kaas oo la xiriira sidii dagaalkan lagu soo gebagabayn lahaa. Macluumaadyada kale waxaa ka mid ah dagaalkan ka socda Marinka Gaza inuu wiiqay Israa'iil awooddeedii ay kaga hortegi lahayd Iiraan iyo dagaal kale oo gobolka kaga furma, inkastoo Netanyahu iyo xubnaha kale ee ka mid ah xukuumaddiisu ay ku doodayaan awooddu inay dhisan tahay, laakiin haddana waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil waxay u muuqanayaan qalfoof dusha sarena laakiin ka dhisan, laakiin gudaha bololka ah. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee warbaahinta Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey ay hadal haysaa oo ay ka hadlayaan khubarada arrimaha militariga, kuwa dhanka ciidamada iyo falanqeeyayaasha? Warbixinno cusub oo arrimahaasi la xiriira iyo xog la yaab leh ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa. Deh oo macluumaadkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, khabiirada Israa'iiliyiinta dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay warbaahinta waxay aad uga hadlayaan waxa ka socda Marinka Gaza iyo sida ay ugu noqotay wax aan la filayn dagaalkan ugu sii adkaanayo Israa'iil maalinba maalinta ka dambaysa. Haddii aynu ku bilowno si guud, warbaahinta sidee arrintan u hadal haysaa?
Intaan su-aasha jawaabteeda u gelin, daawadayaasha HBN muddo dheer ayaan u sheegaynay dagaalka Marinka Gaza ka socda in toddobaadkii ugu horreeyey iyo bishii ugu horreysay ururka Xamaas warkii ay sheegeen ay ahayd in ciidamada Israa'iil ay yihiin caruur qoryo wata oo aan waxba iska celin karin. Xaqiiqadeeda ayaa soo taraysa oo hadda waxaa ka marqaati noqonaya mas-uuliyiintii waaweynaa iyo ciidamada laftigooda oo qaati ka taagan dagaalka. Intaa marka la yidhaahdo, warbaahinta Israa'iil muddo dheer wararkii ay qarinayeen ayay hadda la soo shir tageen. Qiimaha ayay ku bilaabeen ay Marinka Gaza ugu fariisanayso ciidanka Israa'iil ayaanan ahayn mid la fahmi karo sabab kastoo la sheego, iyadoo askarteennu ay daalan yihiin. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in baaqyada soo koraya xagga siyaasadda iyo xagga ammaanka ee la rabo in lagu joojiyo dagaalka Marinka Gaza oo issoo tarayo, iyadoo digniin lagu bixinayo in khasaaraha soo gaaraya askarta Israa'iil iyo agabka Israa'iil ay aada u badan yihiin. Tanna waxa ay tilmaamaysaa in fursad siyaasadeed oo dhif ah la heli karo haddii lasoo afjaro dagaalkan, in dagaalka Iiraan la isu qaabeyn karo. Fursaddaasna waxay kusoo baxay dagaalka hadda 12-ka maalmood istaagay. Baaqyadana waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo cambaareyn weyn loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa lafirkeeda ayaa hadda dhaleecayn bilowday oo isqabqabsi ka jira iyo mucaaradka. Waxaana aada looga niyad jabsan yahay oo askarta Israa'iil ay ka niyad jabsan yihiin iyo cabsi ka haysaa in dagaalka ay xakameyn waayaan oo ay kala daataan oo barqacad ay kasoo cararaan meesha.
Waa garta. Haddaba khubarada ka hadlaysa waxaa ka mid ah weriye ka mid ah weriyaasha telefishinka kanaal 12 oo leh fursad baa jirta. Muxuu ula jeedaa?
Waryahan wuxuu mutaqasis ku yahay arrimaha militariga. Nir Divori baa la yidhahdaa. Waxa uu tilmaamayaa in hadallo badan ay soo baxayaan oo xagga siyaasadda iyo xagga ammaanka ee loo baahan yahay in laga faa'iideysto xaaladda hadda jirta laguna gaaro xal. Wuxuuna tilmaamayaa, waxa uu ku tilmaamay fursaddan yarta ah ee dhibka ah iyo naadirka ah iyo xirmin waa in ay daba gashaa xabajoojintan hadda dagaalka Iiraan lagu soo afjaray, marmarsi laga dhigtaa. Divori ayaa soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wuxuu leeyahay sarkaal aada u sarreeya ayaa waxa uu leeyahay waxaan hadiyad u bixinay ilaa iyo heer siyaasadeed, waxaana hadda muuqata inaan ka faa'iideysan karno arrintan, xal siyaasadeed lagu gaari karo, xal wax ku oola lagu gaari karo, laguna soo afjari karo dagaalka marinka Gaza. Kanaalka 11aad ninka u qaabilsan arrimaha siyaasadda Suleiman Mustawa la yidhaahdo ayaa asna wuxuu ku waramayaa sarkaal sare ee ku dhow xukuumadda Netanyahu iyo dowladda Maraykanka inuu xaqiijinayo madaxweynaha Maraykanka inuu isku dayayo in uu dagaalkan joojiyo, hase ahaatee wax faahfaahsan lagama sii dayin. Sida ilahaas laga soo xiganayo, hadallada soo baxaya ayaa waxay yihiin howlgallo weyn oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza si loo gaaro dadka maxaabiista ahna loo soo daayo loona xiro galka Netanyahu ee lagu dacweyn lahaa maxkamadaha, ama midda caalamiga ha noqoto ama midda maxalliga ha noqoto. Waxaana la isu diyaarinayaa in tallaabooyin ballaaran oo xagga gobolka la qaado oo looga gol leeyahay caadiyeyn xiriirka waddamada Carabta la leeyahay. Sarkaalkaas laftirkiisa ayaa sharaxaad ka bixiyey ay soo xiganayaan sida ku qoran warbixinta ay ka sii daayeen telefishinkooda. Hadafka kumeel gaarka ah waxaa ka mid ah sidii loo ballaarin lahaa heshiiska nabadeed. Wadamada Carabtana waxa ay ka welwelsan yihiin in xaaladda lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza ay tahay tallaabada koowaad ka hor inta aanan heshiis siyaasadeed laga wada hadlin.
Waa gartay. Warbaahinta sidoo kale waxaa ka hadlay nin horey u ahaa madaxa golaha amniga qaranka Israa'iil oo la hadlay telefishinka kanaal 12. Arrimaha ciidanka haysta ayuu ka warramayaa. Muxuu sheegay ninkaasi?
Nin horey madax oga ahaan jiray golaha amniga qaranka oo la yidhaahda Giora Eiland ayaa janaalka 12aad ee Israa'iil u sheegay in dagaalka Gaza uu askarta ka dhigay mid ay aada u daalan yihiin, laguna daalay, qiimo weynna ugu fariisanayso ee aan la qiyaasi karaynin ciidamada Israa'iil. Howlgalka lagu sheegay gaadiidka Gideon ujeeddadiisu waxay ahayd in 20 maxaabiistii ururka Xamaas ay hayeen in lagu soo daayo. Wuxuu sheegay tiradaa tiro ka badan ayaa howlgalkaas markuu bilowday ilaa ay hadda dadka naga dhintay waa ka badan yihiin. Waxayna muujinaysaa inay guuldarro weyn tahay oo lagu gaari waayey hadafyadii la sheegay ee howlgalkaasi uu lahaa. Intaa waxaa dheer qiimaha dadka ka dhimanaya ciidanka Israa'iil. Ireland ayaa waxuu ku sheegay dagaal la isku riiqday inuu meesha ka socdo, gaar ahaan dadka ku hoobanaya inay yihiin wiilasha dhalinyarada ah ee ciidanka kaydka ka tirsan. Sidoo kale culays dhaqaale oo xoog leh ayaa Israa'iil saaran, cadaadis weyn oo caalami ayaa saaran Israa'iil. Haddii ay sii wado dagaalkan, waxaa lagu eedeynayaa inay Israa'iil marinka Gaza ka geysanayso xasuuq. Indhaha wax laga qabsan karana maaha siduu hadal ku dhigayo.
Waa garta. Waayahay, weriye kaloo isna ka tirsan gaar ahaan telefishin kanaal 14 oo weliba ah telefishinada xag jirka oo Netanyahu aad ugu dhow ayaa fariin u diraya ra'iisul wasaaraha. Maxay tahay fariintaasi?
Janaalka 14aad ee weriye ka tirsan oo la yidhahda Yotam Zamiri ayaa si toosa fariin ugu diraya Netanyahu, wuxuuna leeyahay haddii ay weli sii socoto in Xamaas ay joogaan marinka Gaza kadib dagaalkan, jiritaanka Israa'iil khatar ayuu ku jiraa. Intaa wuxuu ku daray waa in guul aanan muran ka jirin in laga gaaraa ama waa inaan guryaheena aadnaa oo ka wada waa inaan Yurub baan ka nimida Yurub lagu noqdaa. Hadal culus weeye. Marka la fiiriyo lafagure xagga siyaasadda ah oo janaalka 12aad ka tirsan ayaa waxa uu cambaariyey waxa uu ku tilmaamay culayska xagga maskaxda iyo xagga dhimirka ka haysta askarta Israa'iil. Ayuu ku sheegay in 19 askari ay dhinteen in ka yar muddo bila, halka askarta meydaanka dagaalka ku suganna ay daalan yihiin, dayeysan yihiin, wixii ay samayn lahaayeen iyo waxa la samayn karana aynaba aqoonba. Waa xaalad aada khatar u ah.
Waa gartay. Waaya, waxyaalaha kaloo laga hadlaya waxaa ka mid ah oo warbaahintu hadal hayso Guuldarro joogto ah oo la soo gudboonaanaysa ciidanka. Maxaa lagu fasiray arrinkaas?
Marka la fiiriyo sawirada foosha xun ee soo baxaya, wasiirka Israa'iil u qaabilsan dhaqanka iyo sportska Miki Zohar ayaa ku sheegaya waa in la xalliyaa arrinta Gaza, waa in dagaal aan horey loo arag la qaadaa oo xal siyaas ama xal siyaasadeed la helaa, taasoo uu ku sheegay mid la jaan qaadaysa janaalka 12aad waxyaabaha uu diidayo oo lagu eedeynayo xukuumadda inay ku celcelinayso guuldaradii ay ku gaari weysay xalka dagaalkan labada sannadood socday. Suxufi horena uga tirsanaan jiray baarlamaanka Israa'iil oo Yigal Guetta la yiraahdo ayaa waxa uu cudurdaar ka dhiganayaa guuldarrada xukuumadda Israa'iil, isagoo soo xiganaya kumanyaal sababood. Halka Barak Seri oo ah la taliyaha ahaan jiray la taliyaha wasiirkii hore ee gaashaandhigga si cara looga jawaabay in ciidamada lagu leynayo meesha waxaa laga hadlaya inay tahay guuldarro marka ay timaado xataa gargaarkii maalin dhaweyd siyaasaddiisa lala yimid.
Waa gartay. Arrimaha kale xiisaha leh waxaa ka mid ah warbixin laga sii daayay telefishin kanaal 13 oo mid ka mid ah wariyaasha uu sii daayay. Su'aalo badan buu isweydiiyey: maxaan u dagaalamaynaa? Maxaan ka qabanaynaa Marinka Gaza? Maxaan u dhimanaynaa? Maxaan dad u dilaynaa? Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Nin suxufi ah oo ka tirsan janaalka 13aad oo la yiraahdo Amon Yaf ayaa ka dalbay abaanduulaha ciidamada qalabka sida inuu weydiiyo: maxaan Gaza ka qabanaynaa? Yaan dilaynaa? Maxaasan u dilaynaa? Maxaa ku leedahay waalidiinta askartooda ay noloshooda lagu burburiyey marinka Gaza? Waxa uu ku baaqay isagoo si toosa ula hadlaya xukuumadda: la hadal xukuumadda kana dalbo inay dagaalka joojiso, ayuu ku gebagabeeyey hadalkiisa.
Waa gartay. Isla telefishinka warbixin kalea laga sii daayey oo wariye kale isaguna ka hadlaya qorshaha madaxweyne Trump ee ku aadan dagaalkan iyo arrimaha maxaabiista. Muxuu halkaasi ka sheegay iyo diidmada ka imaanaysa wasiirada xagjirka ah?
Janaalka 12aad suxufi ka tirsan la yidhahdo Yolan Cohen ayaa ku warramaya in qoysaska dadka la afduubay ee Israa'iil ay qorsheynayaan inay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump toddobaadka soo socda, ayagoo ku dadaalaya in cadaadis lagu saaro dhexdhexaadayaasha caalamiga ah iyo xukuumadda Israa'iil inay soo gudbiyaan qaraar lagu kala bedelanayo maxaabiista. Dadka deegaankaas ayaa waxay aaminsan yihiin, ama dadka waalidiinta u ah dadkaasi ayaa waxay aaminsan yihiin cidda keliya ee xal siyaasadeed soo rogi karta Israa'iil ku soo rogi karta ama wax ka qaban karta wasiiradan xag jirka ah ee uu ka mid yahay Ben-Gvir, wasiirka amniga qaranka, iyo wasiirka maaliyadda Smotrich, inuu yahay madaxweynaha Maraykanka oo diidan in heshiis lagu soo afjaro dagaalkan, qabana in xoog lagu burburiyo ururka Xamaas oo ah waxaan suuragal ahayn.
Waa garta, Maxamed. Marka aan kusoo gabagabayno, marka hadalladan ka soo baxaya khubaradan dhinacyo kala duwan oo mujtamaca Israa'iil kaga jira, maxaa lagu fasiri karaa marka?
Israa'iil dagaalkan marka Gaza waxay islahayd guul weyn ayaa kasoo hoyanaysaa, ururka Xamaas waa burburinaysaa, fursad waxaad heshay aanan weligeed la heli doonin, Falastiiniyiinta waa barakicin doontaa, dhulkooda ayaa qaadan doontaa, khayraadkooda ayaa goran doontaa. Hase haatee arrintii waa noqon weyday. Haddii khabiirada qaar waxay leeyihiin haddii faragelinta laga daayo Israa'iil iyo Xamaas haddii laisu daayo, marka laga gudbay inay dhibaato weyn dadka rayidka ku hayso, in Xamaas dagaalkaas ay guula ka keenayso. Dad badan ayaana weli qaba go'doominta lagu hayo, cunaqabataynta lagu hayo, iyadoo wax walba socdaan, in Xamaas ugu dambeyntii Israa'iil ka adkaan doonto. Ayaga laftirkooda khabiiradooda xisaabaadka ay isbarbar dhigteen waxay tahay haddaa Xamaas ka adkaan weydaan, idinkoo awooddan iyo hubkan iyo waxaas oo dhan leh, Xamaas hadday ka soo qabato tan, dagaalka labaad waxa uu noqon doonaa mid loogu dhammayn doono. Dadka barakacayana tiradooda waa badanaysaa. Ayadoo aan dagaal la gelin ayaa Israa'iil waxay noqonaysaa meel maran. Ilaahay amarkii wixii ay la rabeen Falastiiniyiinta ayaa ayaga hadda ku socotaa, oo 12-kii maalmood ee dagaalka ah dadka qaxay tiradooda waa la qarinayaa. Haddii ciidankan inta jabaan ee cararaana, dad badan oo kale ayaa qaxaya, kuwii qaxana ma soo noqonayaan. Ugu dambeyntii dhulka Falastiiniyiinta, ama Israa'iil ha jeclaato ama ya jeclaan, ama Maraykanka ha jeclaato ama yo jeclaan, waxaad moodaa cadaaladda Ilaahay inay soo dhacayso.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale. Nabadgeli.